Xuseen, xaaladdu aad bay u liidataa. Waad la socotaayo, dadkii maaragtay capacitygii aad buu maaragtay u gilgilay gobolka. Numberku kor buu u kacay, waxaana la filayaa inuu sii kaco oo sii kordho oo meel xun uu gaadho. Taasna waxa weeyaan waa caafimaadkii ayay maaragtay waxay ku noqonaysaa dhibaato xoogan, oo maaragtay waxaa jira iyadana maaragtay in xitaa la waayo nurseskii oo maaragtay la la-yahay. Waxay khasbaysaa marka xitaa kuwa jaamacadaha ku jira in deg deg iyagoona koorsooyinkoodii dhamaysan markaa lagu soo daro shaqadii ay qabtaan. Waxaa kale oo loo yeerayaa, sida aad aragtid, dhibkii maadaama uu sii badanayo, dadkii shaqagabka ahaa ee ku shaqayn jiray kalkaaliyayaasha caafimaadka, taasoo maaragtay aysan gobolku markaa sida uu ku socdo uusan xamili karaynin, dhibkuna uu aada u weyn yahay, dhimashadii ay sii kordhayso, dadkii maaragtay meela ay maaragtay cusbitaallo loo la-yahay, dadkii la daldalayo oo gobollo kale laga codsanayo in loo daabulo oo la geeyo. Dhibaatadu aad bay, Xuseen, oo ay usii badan tahay, dhib weyn iyo walwal weynna way leedahay.
Waa tahay, Xildhibaan Faysal. Dowladda gobolku waxay soo saartay maanta xayiraado cusub. Haddii aad nala wadaagto xayiraadaha dheeriga ah ee hadda lasoo rogay.
Waxyaabaha cusub waxa weeyaan in meelaha hadda maaragtay masaajidada iyo kaniisadaha iyo meelaha kale tambalada oo dhan in 10 qof keliya ay tegi karaan, in maaragtay dadku xitaa banaanka markay u baxayaan ay noqon karaan oo keliya dad aqal wada degan oo keliya inay noqdaan. Maaragtay haddii maaragtay dad kala jaadjaada isma iman karaan. Waxa weeyaan xakameyn xoogan oo maaragtay socdaalka iyo socsocodka in uu la xaqiijiyo meeshaad u socotid, dukaamadana la yarayn doono maaragtay wax laga iibsado. Waxay noqon doontaa marka waxay abuureysa, Xuseen, oo line inay dheeraadaan, booliiska laftigiisana uu isticmaalo oo dadkii uu xakameeyo oo uu welwel kalena waan ka qabnaa arrintaas oo maaragtay iyo sida xun in sharciga hadhow loo isticmaali karayo.
Waxaad walaac ka muujiseen in booliiska la faray in dadka istaajin karaan oo ay weydiin karaan halka ay ku socdaan iyo sababta ay guryaha uga soo baxeen, maadaama gobolka lagu soo rogay amarka ah guriga joog. Muxuu yahay walaaca aad ka qabtaan arrinkaasi?
Walaaca ugu weyn, Xuseen, waa la socotaa. Berigii horeba dee in dowladda waxaan aada uga doodayey xuquuqda dadka maaragtay laga tirada badan yahay, hadday yihiin dadka madow, hadday yihiin dadka indigenouska ah iyo dadka racializeka oo dhan. Waan ognahay ciidanka amnigu waxa uu isticmaali jiray carding waxa la yidhahdo ama street checks. Marka haddana waxay keenaysaa markaa si khaldan inay u isticmaalaan arrintan oo dad badan markaa maaragtay lacago badan oo aysan awoodi karin lagu xukumo, xuquuqdooda lagu tunto, in markaa dadka lagu ciqaabo oo dhibaatooyin kale loo geysto, iyadoo arrintani aysan u baahnayn siyaasad, ay u baahan tahay in lala tashado dhakhaatiirta iyo dadka ehelka u ah arrimaha caafimaadka.
Ugu dambeyntii, adigoo iisoo koobaya, xisbigiina mucaaradka rasmiga ah ee gobolka NDP, sidee baad u aragtaan amaradan cusub?
Xuseen, waxa weeyaan waxaan u aragnaa qar iska tuur inay tahay, maxaa yeelay kumanaan kun oo qof oo xanuunsanaya ayaa noloshoodii ku waayey arrintan COVID-ka oo soo socotay sanadkii hore March 13-keedii. Intaasoo dhanna talooyin fara badan ayaanu siinaynay. Ford waxa uu maaragtay uu iska indha tiray oo uusan xitaa indhahana uu ka xidhay in maaragtay dhibaatadu ay xoogan tahay, talooyinkii loo baahnaa waktigii loo baahnaana uusan qaadanaynin.